Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin, halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow, albaabadii jannada waa laguu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid, waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaya, jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii aawakhiri suurati Zumar, dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaabaa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen, iskugu acmaal ahaayeen ayaa la yskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa ka hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasa ku waarya baa la odhan doonaa, waa tahay jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa ina lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqeen, mutaqiintii Alla ka cabsiga leh, inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana, waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo. Bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada laguu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Si aad ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayow, khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana, dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrkuya, soo qaabil, soo qaabil, soonka soo qaabil, Qur-aan akhriska soo qaabil, salaada taraawiixda soo qaabil, sakada iyo sadaqada la bixidheeda soo qaabil, qaraabada xidhiidhinteeda soo qaabil, sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka. Dadka ahlullaahiga ee mu'miniinta Bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa wakhti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Wakhtiguna waa farwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo wakhtigaaga, wakhtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa layidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxa ka dhib badan wakhtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacni ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan in Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba. Laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto. Ogow, sabt jimco weeyaan maanta. Jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tegay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yidhi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub. Wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay. Ilaa qiyaamahana anagu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo waqtigaaga ha dayicin. Oo bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahdino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulansiiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen. Laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la labalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wadda, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jidhkiisa kaga saaraa. Dhakhtarrada adduunka u qiimo badan xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra. Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka iniigu farad yeellay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan nila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Ramadaan waa taqwaddaa laga bartaa taqwadda. Bisha Ramadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbeddel baa lagala hadhaa, isbeddel. Waa bil khayrkayga ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninkaa bisha Ramadaani u soo gashay ka faa'iidaysan waaya. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu Nebigu yidhi. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda Leylatalqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu Nebigu yidhi. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu Nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka seen bishan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii Nebigeenna aan raacno calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bisha Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen Leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxil maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa layidhi, koo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kallaa innahu tadkira Faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safara kiraamin barara. Waa qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka xariifka ku ah ee qur-aanka xafidsan ee qur-aanka akhriyana, maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Walidaalika waa qur-aan, waa habeenkii qur-aanku, waa bishii qur-aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii qur-aanka, qur'aan. Marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'immat lxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariista, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Rabadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu qur-aanka khatim jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu qur-aanka khatimayay, weliba dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanuunbay ahaydee ma siyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdulqays raximahullah ayuu ninku yidhi: "Sheekh, ii joogso, ii joogso." Markaasuu: "Cadceedda ii jooji, han kuu joogsaday." Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanaya, laakiin waxaa la eegaya wakhtigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkana xidigaha la eegan jiray. Wuxuu: "Cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaan kuu joogsan." Bimacnaa wakhtigaa igu socdee, haddaad wakhtiga ii joojisid waan kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo. Innankana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahno: "Hee, wakhtiga baas halkee kusoo dilaa bal maray." Wakhtigu waa tharwadii Ilaahay ku siiyey. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu walfaraaq, buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yidhi oo dadka intooda badan maaragtaanay ay ka degan yihiin oo macnaha khaflad ay kaga sugan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, intaad gacan bannaan tahay, waa intaad nooshahay baa loo jeedaa. Intaad nooshahay firaaq baad haysataayo ogow. Intaad faqiirka aad tahayna firaaq baad haysataa, intaad dhallinyarada aad tahayna firaaq baad haysataa. Haddaad adigoo faqiira haddaad qur-aanka akhrin kari weydo, ma maalintaad maalqabeen noqotaad qur-aanka akhrin kari? Ile dadka adduunyada haysta way mashquulaane. Adoo dhallinyaro ah haddii aad maaragtaanay aad qur-aanka u fadhiisan weydood khatimi weydo maalin walba, ama toddobaadkii ama shantii cisho ama 10kii cisho aad ku khatimi weydo, ma markay islaan iyo ubad iyo mas-uuliyad ay ku fuusho miyaad qur-aanka akhrin kari doontaa? Adigoo faraaq haystoo maanta nool oo adduunyada jooga haddaad ka faa'iidaysan weydo bishaa Ramadaan iyo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad kordhin weydo, ma marka qabriga lagu geeyaad cibaadaysan doontaa? May. Daarulcamal waa halkan. Qabrigu daarulcamal maaha, qabrigu waa daaruljazaa, daarta abaalmarinta weyaan qabrigu. Halkana daarulcamal la yidhahdaa. Waa meesha innaka iyo asxaabta nebigu aan ku kala duwannahay. Iyo ku xadiis markay nebiga ka maqlaan, xadiiska muraayad oo kale intay ishordhigaan ayay markaa nin walba xadiiska isku eegayey: ma ku camal falayaa mise ku camal fali maayo? Xadiiska noloshaydii ma yimid mise ma iman? Ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo? Aayad qur'aan hadday nebigeenna ku soo degto, aayaddaas saasay isku hordhigi jireen iyagu. Marka berritoole ha ku xisaabtamayna, maantaad adigu leedahay ka faa'iidayso. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafi oo iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ka basho caanaha oo lakabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu nebigu kaa yidhi.
Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray, ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu nebigu leeyahay.
Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay he wax danoo Ilaahay
Soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu dantaada weeyaan. Salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha, maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa. Markaas taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bolograam. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysin oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad busy ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti howlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee lag baa u dhaxeeya? Waqtigeygii waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xashkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xashkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwal kuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka adeegoogii loo adeego waalidka, xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid sideed baa lagu tukadaa iyo saddex witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo saddex witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidkaad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Marka Allah inoo dambi dhaaf, danteenna Allah ina garasiiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'iidaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aan akhri dad hadduu kugu adiga juz, sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid. Haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu akhri karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib.
Hadday habadh iska badaaba, maalintii 2 juz ama 3 juz, 10-ka cisho mar Qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii 5 juz oo Qur'aan akhriyo, lixdii cishaba mar Qur-aanka dhammeey, Ilaahayna baryo oo ku ducayso, ila Qur-aanku waa kalaamkiisiiye. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka Qur-aanka bartayow ee Qur-aanka akhrinayayow, Qur-aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona Qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad Qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa, haddaad Qur-aanka akhrisatid oo Qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka Qur-aanka akhriya, Qur-aanka Ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka Qur-aanka dadka barana, Qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, Qur-aanka Ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo: Ilaahow, kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici. Isagaa Ilahay marka arsaaqadda ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamatulmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, yaa Rasaaq yaa Fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dambayso, 5 juz oo Qur'aanaad akhrin. Wiilashaadana isag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii Qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu nagu yahay oo faradan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi Ilaahay culummo rabbaaniyiina ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culummada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culummada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culummada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiya yidhahdaa manoo intan la-eg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiin. Laanna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee caloolxumo, uurkay wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa: kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda aysa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago, waxaad ku tidhahdaa: walaal, waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii marka isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, Qur-aankiina loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa, insha Allah. Dhahda meesaasaa maxna kulligeenna kii aad gaadhi kartid cafi. Walcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, Adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilaahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, ghafuur uu dhaafaa. Cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambana waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa layidhi. Lidaalika hanse saamaxno sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmadii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaaguu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoola daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyena uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu u kordhin jiray baa layidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegi oon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen, wax daymin jirnay, sidaanu la mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buu yidhi. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi, addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Een awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid? Bal sheeg. Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroo agtaada soo dhigay ma garanayo Ilaahay. Markaasaa Ilaahay, addoonkii haddana ma tihid addoommahayga daymin jiray sidaa ula macaamaloon jiray? Haa, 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 waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa. Anna waa ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi. Ciyaar maaha markaas. Waan iscafinaynaa insha Allah, waan isku ducaynaynaa, soo diyaar ma nihin? Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanku uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo maa? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiye sal alla alay wasalam, ducooyinkan waaridada ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee qur-aanka ku taalla taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaciyo ku ducayso. Haddaad af carabigu kugu adag yahayna af soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontay khayr ku weydiiso insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu yidhi timir, xasawaad in yaroo xooga heroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi hee marka saddexaad ka basha yaroo caanaa. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba.
Ilaahay dacar ku wada kacdo. War ha ka bilaabin saabuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska caba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu kobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah. Intaasaan insha Allah wixii Ilaahayna waafajiyaa ku soo gaabinaynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dhibaatadii waagii dhaweetay nagu dhacdayna Ilaahay badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo, badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Kolley khayr buu Ilaahay nala doonayaa insha Allah dhahada. Khayrun baa Ilaahay laga rajeeyaa. Dadka eheladeenna, qaraabadeenna, walaalaheenna masiibada waagii dhaweetay ay ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciwad khayr badan Ilaahay ugu bedelo, dembigeennana Allaha dhaafo. Dad badan oo eheladeenoo xanuunsan baa jire oo duca doone, Ilaahay mid walba halkuu ka buko caafimaad sariica Allaha ka siiyo, amniga imaankana Allah inoo siyaadiyo, muslimiintana meelay joogaan muwaafaqeen midnimana Allaha siiyo. Habeen walba wuxuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeye, kuwii naarta laga xoreeyena Allah inaga dhigo. Isma hadeyn kara, Allah ina hadeeyo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dembi dhaafo. Dad badan oo deyn lagu leeyahay jira, deynka Allah ka bixiyo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo toosiyo, diinta iyo daacadda Allah inoogu toosiyo, adduun iyo aakhiro kuwii liibaanina Allah inaga yeelo. Sala Allahu calaa salam.